Dadka reer Sanaag marraba xusuustoodu kama bixi doonto Axmed Maxamuud Silaanyo. Waddada Silaanyo Road ee maanta daqiiqadaha meel walba loo kala soconayo waxa weeyaan waa buddigii iyo fikirkii iyo hawl abuurkii Axmed Silaanyo.
Nin aada iyo aad qiimo ugu leh ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland, wixii afka Soomaaliga ku hadlo oo dhan.
Markaa markii geeridiisa laysoo sheegay, wallahi dareenkaygu aad iyo aad iyo aad iyo aad buu isu bedelay. Ilaa iminkana waan tilaayeysanahay.
Waxaan ka codsanaynaa qof kastoo wax u sheeganayaana inuu saamaxo, inay u wada duceeyaan. Maanta qarankoo dhan baa baruurdiiq ku jira, meel walba waa looga ducaynayaa. Nin buu ahaa raxmad badan.
Mudane Siilaanyo, Allah u naxariistay marxuumkaasi, wuxuu lahaa taariikh weyn oo aan hadal iyo awraar midna lagu soo koobi karin.
Maanta waxaanu halkan u fadhinaa ama isugu nimi inaanu tacsi u diro Allah u naxariistee mujaahidkii weynaa, halgamaagii weynaa, zaciimkii ummaddu ay lahayd, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Lilaahi maa acdaa walahu maa akhad. Marka waxaanu leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo qaranka Somaliland uu ahaa madaxweynihiisii iyo zaciimkii weynaa ee ku suntanaa taariikhdii iyo halgankii Somaliland ayaanu maanta halkan uga tacsiideynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba muddo 50 sannadood iyo dheeraada ayuu u soo shaqeeyey Soomaali meelay joogto. Wuxuu ahaa xilal fara badan buu ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya. Wuxuu ahaa agaasimo guud, wuxuu ahaa wasiirkii buu ahaa qorsheynta ee dhidibada u taagay dowladdii kacaankii ee Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa. Wuxuu ahaa markii dambena halgankii guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee halganka dhaqaajiyey ee ka midho dhaliyey ee ummaddani ahayd kii ku urursanaa. Wuxuu ahaa ninkii isagoo halgankii ku jira si xorriyad ah, si garasho ah ugu tanaasulay Cabdiraxmaan Tuur inuu noqdo hoggaanka guud ee SNM, ee Balligubadle ku tanaasulay oo yidhi cidna anigu mar labaad ku tartami maayo. Wuxuu ka qayb qaatay dowladdii Somaliland dhismaheedii. Wuxuu noqday wasiirkii maaliyadda, wasiirkii qorsheynta, wuxuu noqday guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee aasaasihii buu noqday, wuxuuna noqday madaxweynihii Somaliland ayuu noqday. Waxa weeye madaxweynaha isagoo aan tartan gelin ka tanaasulay saaxiibkii Muuse Biixi dhisay. Taariikhda caynkaasee mar walba isagoo xilka ummaddu jeceshahay oo rabto u tanaasulayey. Waxaan leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Wanaag fara badan ummadda iyo dalka Somaliland maanta taariikhdiisii taariikho badan oo lagu xasuusto. Dadka reer Sanaag marraba xusuustoodu kama bixi doonto Axmed Maxamuud Silaanyo. Waddada Silaanyo Road ee maanta daqiiqadaha meel walba loo kala soconayo waxa weeyaan waa buddigii iyo fikirkii iyo hawl abuurkii Axmed Silaanyo. Dowladda Somaliland wuxuu qabsaday isagay wax waliba u qorshaysan yihiin. Dhaqaalihii buu cirka geeyey, maalgelin fara badan buu keenay in caalamku dekedda Berbera ay noqoto dekedaha ugu wanaagsan. Axmed Siilaanyo ayaa iska lahaa. Dhaqaalihii buu horumariyey, dimuqraadiyaddii buu horumariyey. Markii dambena waa kaa sida wanaagsan ugu wareejiyey saaxiibkii, Ilaahay ha u naxariisto. Maantay tiisii noqotay. Aaskiisa waa laga wada qaybgelayaa, ummad fara badan baa ka soo qaybgelaysa. Annaguna haddaanu nahay madax dhaqameedkii beesha, waxa weeyaan waa majority wixii bixi karaa inay baxaan oo ka qayb galaan aaska. Ummaddana waxaanu leenahay dhammaanteen samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo. Ehelkii iyo qoyskiisa ay ugu horeyso Marwa Aamina Weris iyo carruurtiisii iyo carruurtiisa carruur odaya xaasaska iyo odayaashoodii iyo raggii gabdhihiisa qabay oo Baashe Cawil iyo ninka la yidhahdo Muuse. Allah u naxariisto dhammaanteenba, samir hayna ka wada siiyo. Qaranka Somaliland oo dhan si gaaraan uga tacsiyadeynaynaa.
Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sida uu asxaabta iyo dadka ugu dulqaataa la xasuusan doonaa, aftahamadii uu lahaabaa la xasuusan doonaa, samirkii uu lahaabaa la xasuusan doonaa, dad jacaylkiisii baa la xasuusan doonaa, madaxnimada qiimaheeda uu lahaabaa la xasuusan doonaa. Sida uu markuu qabtay madaxnimada Somaliland ee madaxweynaha ka noqday uu u maamulay ee hore ugu mariyey, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay nidaam iyo hadday tahay dejin, wuxuu kaga duwanaa madaxweynayaasha Somaliland ama Soomaaliya soo maray badankooda. Wuxuu kaga duwanaa, wuxuu ahaa ninka qura ee aan lagu xaman inuu bakeeri caanaa ummadda ka cunay, inuu awlaaddiisa iyo dadkiisa kuwo dalka dhaca oo magaciisa ku shaqaysta oo dalka ku kibra oo maal ka dhaqda ayaa lagu xasuusan doonaa. Waa ninka aan la arag awlaaddiisa ee Afrikaankaa ee aan la arag awlaaddiisa, la oqoon sawiradooda, la oqoon meelay joogaan, la oqoon, waa lagu xasuusan doonaa. Waxaa lagu xasuusan doonaa dad jacayl iyo dhiirigelin iyo geesinimo uu ku soo shaqeeyey. Wakhtigaa hore ee uu Siyaad Barre la shaqeeyena wuxuu ahaa raggii academicianka ahaa ee u dhigay dhidibada ee cirka geeyey kacaankii. Markii dambe uu arkay inaanu wadi kareenna, wuxuu ahaa raggii dhulka dhigay ee dadka wixii laga badbaadin karayay ka badbaadiyey. Maantay tiisii noqotay, ku dheeraan maayo oo buwaag baa laga qori doonaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meelay joogtoba waxaanu ka tacsiyadeynaynaa madaxweynaha geeriyooday Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo, khaas ahaan qoyskii iyo qaraabadii, xaaskii iyo awlaaddiisii iyo ehelkiisii.
Markaa markii geeridiisa lay soo sheegay, wallahi dareenkaygu aad iyo aad iyo aad iyo aad buu isu bedelay. Ilaa iminkana waan tilaayeysanahay. Markaa dee waxa weeyaan odayaasha iyo sulaadiinta iyo shiikha iyobaa kasoo warramay waxqabadkiisii iyo taariikhdiisii. Taariikhdiisuna mid hadal walba lagu koobi kara maahee, bugaag baa laga qori doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Soomaalina u diraynaa tacsi. Waxaan ka codsanaynaa qof kastoo wax u sheeganayaana inuu saamaxo, inay u wada duceeyaan. Maanta qarankoo dhan baa baruurdiiq ku jira, meel walba waa looga ducaynayaa. Nin buu ahaa raxmad badan, xasanaad badan, daacada ummaddiisu jeceshahay, hormood ku ahaa dibudhiska waddankeennan. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariista janno inuu ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Waxaan halkan tacsiib weyn uga diraynaa, Allah u naxariisto oo jannatul firdowsaha ka waraabiyo, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo runtii ahaa haliyey weyn iyo damal weyn oo ka baxay qaranka iyo cid kasta oo afka Soomaaliga ku hadasha. Mudane Silaanyo, Allah u naxariisto marxuumkaasi, wuxuu lahaa taariikh weyn oo aan hadal iyo awraar midna lagu soo koobi karin.
Hogaamiye xusuusta dadka reer Somaliland qalbiyadooda ku qoran ayuu ahaa oo aada loo jecel yahay. Hadday tahay xilligii halganka, halgamaan la jecel yahay buu ahaa. Haddii ay tahay markuu madaxweynaha ka noqday dalka, madaxweyne la jecel yahay ayuu ahaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu naxariisto, addoon wanaagsan baad ahayd. Runtii waxaad nagaga tagtay raad aada u fiican oo xukuumadda Somaliland awal waxay ahayd uun magac Somaliland, waxaad gaadhsiisay xukuumad baad gaadhsiisay. Haddii waxaa la garan karo oo waddadan Ceergaabo iyo Ceel Afweyn isku xidha, Ceergaabo iyo Galbeed, runtii waxay noqotay wax annaga iyo isku xidhay Somaliland. Somaliland iyo annagu waa kala gonayn. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka kugu daro.
Wuxuu ahaa hogaamiye qaran oo Somaliland aada iyo aad kaga yaala meel aada u qiimo badan. Waxaa lagu xusuusan doonaa wuxuu uu dalka iyo dadkiisa u qabtay, qarannimada Somaliland, halgankeedii, taariikhdiisu insha Allahu laga sheekayn kari maayo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu tacsiyadaynaa mar labaad ehelkii iyo qaraabadii iyo gaar ahaan Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa geeri naxdin leh. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo geeridiisa ina soo gaadhay, laakiin waa xaq oo waa lagu xukuman yahay, maalintiisii buu qaatay.
Waxaanu tacsi ka soo diraynaa tiiraanyo leh dhammaan qaranka Somaliland, dhammaan qoyskii madaxweynihii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo geeridii ku timi xalay. Waxaynu leenahay dhammaan shacabka Somaliland samir iyo iimaan.
Waxaan dirayaa tacsi tiiraanya leh, waxaan u dirayaa Axmed Maxamed Siilaanyo oo ku geeriyooday xalayto Hargeysa.
Dhammaanba ehelka oo dhan, Somaliland oo dhan, Somaliland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan. Tacabka Siilaanyo wuxuu ahaa annagana nooga tegey dhismaha dowladnimo buuro ah, maxaa yeelay waa ninkii nooga aanu ka dhaxalay laamiyada.
Maanta waxaa geeriyooday mid ka mid ah hoggaanadii ugu wanaagsanaa ee Geeska Afrika, gaar ahaan hogaamiyihii ugu waxqabadka badnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo.
Ilaahow marxuumkaa dhintay ducada aanu u ducaynayno Ilaahow ka dhig maqbuulo ka dhig.